الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waa xalqadayni lixaad barnaamijkeynii hanaanka akhrinta Qur-aanka. Waxaan isla soo gaarnay alxaa, xarafkii maxaan la dhihi jiray alxaa magaciisa uu ahaa ayaan isla soo gaarnay, waana xarafkii lixaad. Alhamzatu, alhamza, albaa, altaa, althaa, aljiim, alxaa, waa xarafkii lixaad xuruuftii hijaa'iga oo alfaxmaalaha ka mid ahaa. Alxaa waxay ka soo baxdaan nidhi, sida xalqadii hore dabayaaqadeediiba aan ku faahfaahinay, waxay ka soo baxdaa xada dhuunta bartamaheeday ka soo baxdaa, dhuunta bartamaheeda ayay ka soo baxdaa. Qaabka marka ay soo baxaysa ay uga soo baxdana waa maxay? Waa in ay wadato nafas ko, labo, in sawdka uu la soconayo ama codka uu la soconayo. Qaabka kale ay uga soo baxayso saddexaad waxaa weeyaan in la yaraynayo oo dhanxanaga sare carabka qeybtiisa ugu shishayso oo aqsal lisaanka ah iyo dhanxanaga sare yaa mataqaanaa kala fuqaayo, oo carabka qeybtiisa ugu shishaysa ayaa hoos u dhaadhacaysa oo afka gudihiisa kusoo dhaadhacaysa. Waa saddex. Sifada afaraad ee ay leedahay waxa weeyaan afkaa la furaya marka lagu dhawaaqayo, xaa ale xaa, saasaa la dhahaya. Sifada shanaad ay leedahay oo aan waxba ta'hiir ku lahayn sawdka iyo dhawaaqa iyo codka waa sifa la yidhaha magaceeda sifatulismaad. Culamada qaarna wayba iska dhaafaanba sifadaas, uma taliyaan xuruufta. Dhawaaqiisana wuxuu noqonayaa markii xarafka lagu dhawaaqayo, xarafka magaciisa markii la sheegayo waxaa weeyaan alxaa, alxaa, saasuu noqonaya. Walaan ku dhawaaqna marka ax, saasuu noqonaya, ax, axsan, ix, ixsaana, ux, uxsirtum, xa, xadar, xadar, xi, xiddah, xu, xusnaa, xaa, xaadirii, xii, xiin, xuu, xuubaa. Qaabkaas ayaa loogu dhawaaqaya. Xaadii xarafkeeda magaceeda markii la sheegaya waxaa leeyahy alxaa ayaa laleeyahay. Xa reeban oo kordhig ka horeeya keligeed markii lagu dhawaaqa see lagu dhawaaqa? Ax. Tusaale Qur-aanka oo keen muxuu noqday? Axsan. Xa reeban oo hoosdhig ka horeeya ku dhawaaq keligeed markay tahay ix. Tusaale Qur-aanka oo keen ixsaana. Xa reeban oo god ka horeeya ku dhawaaq ux. Tusaale Qur-aanka oo keen uxsirtum, uxsirtum. Waa kaa. Xa kor dhigan keligeed ku dhawaaq xa. Tusaale Qur-aanka oo keen xadar, xadar. Xadii keligeed oo hoos dhigan ku dhawaaq xi. Tusaale Qur-aanka oga keen xidoh, saasuu noqonaya xidoh. Xadii keligeed oo godan ku dhawaaq xu. Tusaale Qur-aanka oo keen xusnaa, xusnaa. Xadii oo kor dhiganoo la jiiday, xadii kor dhigneed oo la jiiday kaligeed ku dhawaaq xaa. Tusaale Qur-aanka oo keen xaadirii. Xadii hoos dhigneed oo la jiiday oo hoos dhigii la jiiday kaligeed ku dhawaaq xii. Tusaale Qur-aanka oo keen xiin. Xadii godneed oo la jiiday ku dhawaaq kaligeed xuu. Tusaale Qur-aanka oo keen xuubaa, xuubaa. Waa kaa. Alxaa, ax, axsan, ix, ixsaana, ux, uxsirtum, xa, xadar, Xi, xita, xu, xusnaa, xaa, xaadiri, xii, xiin, xuu, xuuba. Xarafka noogu xiga wuxuu noqonayaa alkhaa. Alkhaa ayuu noqonaya xarafka noogu xiga. Alkhaa ayada xagay ka soo baxdaa horta? Marka hore waxay ka soo baxdaa dhuunta meesha ugu soo sokeysa, halkaasay ka soo baxdaa. Halkaas markay ka soo baxda, say uga soo baxdaa? Waxaa isku dhacayaan nidhi tadyiiqu nafas, nafaska cariirsamidiisa, iyo waxaa isku dhacaya dhuunta meesha ugu soo sokeysa. Laba xaraf ayay dhalina markii nafaska cariirsamidiisa ay dhuunta meesha ugu soo sokeysa isku dhacaan, laba xaraf bay dhalinayaan. Maxay dhalinayaan? Laba xaraf. Waa maxay labada xaraf? Waa alkhaa iyo alghayn. Hayn waan gaari doonaa inoo dambeeya. Khada marka meeshaasay ka soo baxdaa. Qaabkay uga soo baxdaa? Macnaha qaabka mar alla markaan qaabku leey waxaan ka wadaa sifaadkeedii, lianna sifada waa maxay? Waa kayfiyatun caaridatun lilxarfi cinda xusuulihi fi lmakhraj. Waa qaab ku imaanaya xarafkii markii uu ku sugnaado makhrajka, qaab ku soo dirinaya ayaa sifada la dhahaa. Qaabkay uga soo baxay marka makhrajkaas aynu soo tilmaamnay? Qaabkay uga soo baxaysa? Waxay uga soo baxaysaa nafaska horta wuu soconaya, macnaa aaryada way soconaysaa. Akh, waa ka waa gartay. Codkana wuu soconaya, akh, waana la weyneynaya. Waa xaraf mustacli ah. Xarafka mustaclin waa la weyneeyaa. Akh la dhihi maaye, akh ale. Waa gartay. Xaraf mustacli markaan leeyahy waxaan ka wadaa mataqaanaay aqsal lisaanka, carabka meesha ugu fog ayaa xoogaa kor noqonaysa, ayaa kor noqonaysa. Inaysan kor noqonin waa dhici kartaa, laakiin culamada saasay isticlaha ku fasiraa macnaha. Laakiin aqlabkiisa wa akh markaan leeyahay haddeer meel kor noqonaysa la arki mahay, meel kor noqonaysa oo hadda aad fahmaysa ma jirto macnaha. Laakiin xuruufta badankeeda say u badan tahay oo isticlaa aha, markii lagu dhawaaqayo carabka meeshiisa sise oo ugu fog oo carabka meesha ugu fog ah ayaa kor noqonaysa. Aan ka soconno. Sifada afaraad ay leedahay khada waa sife la yidhaahda alinfitaax. Markii lagu dhawaaqayo carabka qeybtiisa hore iyo waxaa kala furmaya iyo dhanxaniga kala furmaya, isdabooli maaya macnaha. Waa gartay. Intaas sifa ayay leedahay. Marka bal aan akrina, marka aan ku dhawaaqno. Alkhaa, akh, akhrajuukum. Akh dhihi maysid, taas jooji. Akhrajuukum, qofka quurinaya qaabka quuradiisa ay usoo baxaysaa qaada dhawaaqeeda uu noqonaya. Akh, akhrajuukum, ikh, ikhtilaaf, ukh, ukhrijat, kha, khatam, khi, khilfah, khu, khuduu, khaa, khaalid, khi, khiifah, khuu, fakhuur. Waa ka qaabkaasaad ugu dhawaaqaysaa. Xarafka keligiis markii lagu dhawaaqayo muxuu noqonaya? Alkhaa. Magaciisa markii lagu dhawaaqan ilaha xarafka magaciisa muxuu noqonaya? Alkhaa. Khadii oo reeban oo kordhi ka hore ku dhawaaq oo keligeedna akh. Tusaale qur-aanka uga keen, akhrajuukum oo noqonaya. Khadii oo reeban hoosdi ka hore ku dhawaaq, ikh oo keligeed ah. Khadii oo reeban oo hoosdi ka horey oo keligeed ku dhawaaq, ikh oo noqonaya. Tusaale qur-aanka oga keen, ikhtilaaf, ikhtilaaf. Khadii oo reeban oo god ka horey ku dhawaaq oo keligeed ah, ukh Tusaale Qur-aanka oga keen: ukhrijat, ukhrijat. Khaadiyo kordhigan oo kaligeed ku dhawaaq, kho, kho aa leedahay, kho. Tusaale Qur-aanka oga keen: khatam. Khaadiyo hoos dhigan oo kaligeed ku dhawaaq, khi. Tusaale Qur-aanka oo keen: khilfah. Markii ay khada hoos dhigan tahay, tafkiimkeeda waa tafkiim nisbi ah, waana martabada ugu liidata ee weyneynta xuruufaha la weyneynaya. Marka khi aa leedahay ee dhihi mayso waa xarf mustacliyo, khi dhihi mayso, macnaha khi saasaa ugu dhawaaqaysaa. Khilfah. Khadiyo godan oo kaligeed ku dhawaaq, khu. Tusaale Qur-aanka oga keen: khuduu. Khadiyo kor dhigan oo la jiidahayo ku dhawaaq oo kaligeed ah, kho. Tusaale Qur-aanka oga keen: Khaalid. Taadiyo hoos dhigan oo la jiidahayo ku dhawaaq oo kaligeed ah, khii. Tusaale Qur-aanka oga keen: khiifah, khiifah. Khadiyo godan oo la jiidahayo ku dhawaaq, khuu, khuu. Tusaale Qur-aanka oga keen: fakhuur, fakhuur. Aan ku celina marka: alkhaa, akh, akhrajuukum, ikh, ikhtilaaf, ukh, ukhrijat, kha, khatam, khi, khilfah, khu, khuduu, khaa, Khaalid, khii, khiifah, khuu, fakhuur. Waa ka xarafka inoogu xiga khaada waa addaal. Daalka xagee ka soo baxaa? Daalka wuxuu ka soo baxaa deelka darafu lisaan maca usuuli thanaya alculya, laga wada carabka foodiisa, gaar ahaan dhabarka ay culamada qaar ku sheegaan fooda dhabarka meesha ah. Waxaa lagu qabanaya labadan waaweynka ah oo foolasha waaweynka oo kore jiridooda lagu qabanaya. Weliba jirida meesha taagga ah, jiridda labay kala tahay, midna ciridkay ku xigtaa, midna waa meesha taagga ah oo xariiqimaha qalqalooca leh. Meeshaasaa daalka la geenaya. Marka meeshaasaa la geenaya. Sifaadka uu leeyahay, tilmaamaha uu leeyahay markii uu ka soo baxayo daalka makhrajkiisa, kow waxaa ka ah aljahru, nafas dhanka ilaale, ad d aleda, ad dhihi maysa, nafaska waa laga xiraya, aaryada waa laga xiraya macnaha. Sifada labaad oo uu leeyahay waa maxay? Sawdkan waa laga xiraya, bimacnaa codkan waa laga xiraya, codka lala socodsiimayo, macnaha codka socodka uu xarafka la soconayo waa laga xiraya. Sifada saddexaad, carabka qeybtiisa shishe oo meesha ugu fog dhanxanaga dabooli maysee, way ka soo dhaadhacaysaa oo hoosay usoo daadegaysaa macnaha. Sifada afaraad, markii lagu dhawaaqayo afka waa la furaya, bimacnaa carabka xurufo qaar oo waxaa jira markii lagu dhawaaqayo carabka qeybtiisa hore oo dhanxanaga daboolahaya, meeshii qeybtii hore oo dhanxanaga dabooleysay way ka furmaysaa macnaha, way ka furmaysaa. Sifadaasna wuu leeyahay. Waxaa kaluu leeyahay sifa la yidhaahda sifatu lismaat oo aan waxba ta'hiir ku lahayn. Sifada lixaad oo uu leeyahay waxaa weeyaan alqalqala, codkaas laba dhaca waa aade, codkaas wey. Marka lagu dhawaaqayo marka qaabkaana lagu dhawaaqaya. Magaciisa ku dhawaaq marka hore: addaal. Haye, ad, adnaa, id, Idriis, ud, udkhuluu, da, dacaana, di, diyaarihim, du, dukhilat, daa, daabah, di, diin, du, duunik. Xalqadaynii lixaad Barnaamijkeeni hanaanka akhrinta Qur-aanka halkaas ayuu inoogu siman yahay. Insha Allahu tacaala xalqada toddobaad ayaan kasii ambaqaadi doonaa halkaas. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi waslm ajmaciin.